Waxaa maanta Hotel City Palace magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furmay tababar lagu magacaabo Marwo Caafimaad oo ay iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda WHO, kuna salaysan tallaalka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaana ka qayb qaadanaya 70 xubnood oo laga soo kala xulay afarta degme uu ka kooban yahay gobolka Togdheer. Tababarkan oo socon doono muddo 3 bilood ah ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey Cabdilaahi Barre Faarax, Caasiye Cismaan iyo Doctor Jamaal Amraan oo ah saraakiisha hay-adda WHO.
Waxaan ka socdaa WHO, programka GNHB ama HSS, mashruucaas oo uu hoos tago tababarkan Marwo Caafimaad. Waxaanu kala shaqaynaynaa wasaaradda caafimaadka. Tababarkaasu waxaa ka soo qayb galay 70 marwo caafimaad oo lagu soo xulay criteria ama qodobo la isla waafaqay. Waxaa laga soo xulay afarta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Togdheer: Buuhoodle, Oodweyne, Caynabo iyo Burco. Waxaa loogu talagalay in tababarkaas socdo muddo 3 bilood ah. Mashruucu wuxuu ku salaysan yahay in sare loo qaado tallaalka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Marwo Caafimaad oo Somaliland ugu deeqday hay-adda caafimaadka adduunka waxaa laga soo qabtay gobollo kale, gobolka Gabiley oo kale uu ka hirgalay, uu shaqeeya. Nasiib waxa u hesheen inaad gobolkii labaad noqotaan. Waxaa laydinka sugayaa inaad isku xidhaan shicibyada iyo caafimaadka.
It's really the human resource development and especially those who are in direct contact with the community is very, very essential and is one of the milestones to be supported.
Wax bedelka ama waxbarashada hooyada lagu sameeyaa waa wax aada iyo aada u ballaadhan oo bulshada wax badan ka bedeli karta. Waxaad tihiin gruubkii ugu horreeyey ama kooxdii ugu horreysay ee Marwo Caafimaad ee laga soo xulo gobolka Togdheer afartiisa degmo. Waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda aa qaadeen inaad si fiican uga soo baxdaan.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf, iyo Cali Sheekh Cumar oo ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Oo idinka ayaa tuulooyinkii iyo miyigii dadka ugu horeeya arkaya ayaa tihiin dadka. Marka waxa weeyaan muhiimad gaara ayay leedahay. Isku dayo in la qabto dee hawshaa laydin igmaday.
Waxaa laydiin soo xulay inaad hooyada iyo ilmaha yar aad ku xidhaan goobihii caafimaadka.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.